Eerboorka magaalada Hargeysa oo ka socday dhismo ayaa maanta dib loo furay, iyadoo munaasabad lagu furayay eerboorkaasina ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Somaliland. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyeyna halkaasi inooga soo warama.
Gegida caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa ka mid ah halbowlayaasha iyo ilaha dhaqaale ay ku dhisantahay dowladda Somaliland. Madaarkan ayaa in muddo ah xidhnaa, iyadoo laga waday habayn iyo casriyeyn, islamarkaasina la keenay qalab aada u casriya, isagoo la jaan qaadi doona madaarada caalamiga ee adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno wasiiraha ayaa maanta kasoo qaybgalay furitaanka xafladda ee madaarka Hargeysa. Xafladdan ayaa ahayd mid aada loo soo agaasimay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan kana tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistiyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo ka warbixiyey hawsha dayactirka iyo hababka casriga ee lagu soo kordhiyey madaarka Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay laga bilaabo maanta in madaarka Hargeysa furan yahay. Waxaana xafladda soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo xadhiga ka jaray madaarka. Waxaanu halkaasi madaxweynuhu shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo xubnihii ugu firfircoonaa ee kaalinta muggale ka qaatay dubahabaynta casriga ee madaarka Hargeysa. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Innagoo aada iyo aada u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartadoo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada airportada maamusha. Waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadanaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtay nahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airportyada ee la xidhiidha wadooyinka, ee la xidhiidha caafimaadka, ee la xidhiidha tacliinta, ee la xidhiidha weji kastoo ay horumarinta qaranka u baahan yahay taabata, inaan hore ugu sii wari doono oon halkaa hore ugaga sii tallaabsan doono. Allahu tacaala waa inoo badana inaynu qaran ahaan iyo ummad ahaan meel kusoo warjeesano. Dadkeenu had iyo goorale waa dalkaa dimuqraadiga, waa dalkaa wax qabsanaya, waa dalkaa doorashooyin kale, waa dalkaa isdhaliilaya, waa dalkaa wax isu tilmaamaya, waa dalkaa wax wada qabsanaya. Inta ayna jiidaysa, gacanta ayna jiidaysa, lugta ayna jiidaysa, aan ogolayn hore ugu tallaabsano, waa inaynu meel uga soo warjeesanaa, waa inaynu qaran ahaan gacanta isqabsanaa, waa inaynu nabadda ilaalinaa, waa inaynu horumar ku dhaqaaqnaa waxa shacabku qabsanayo iyo waxa dadku qabsanayo iyo waxa dowladdu qabsanaysa intaba. Marka halkan masal bay maanta inoo tahay horumarka aynu halka samaynay inuu yahay mid fiican aynu ku tallaabsano. Insha Allah halkaasay hore uga sii mari doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana la rajaynaya in bilicdiisa soo jiidan doonto caalamka oo dhan. Maxamed Ismaaciil Aadan, Royal TV, Hargeysa.